I am greeting you with the best Islamic greeting, which is peace of Allah be upon you. After greeting, I am going to say for you words about Burco. Burco is the capital of the Togdheer region, city largest in Somaliland.
Runtii barnaamijkani waqti badan ayuu dhisnaa oo aasaasnaa, hadda uu 10 jirsaday. Waxaan leeyahay adigana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad hore u socoto, intaa in ka badan aad meel fiican ka gaadho.
Munaasabadda tani oo ahayd mid seersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasna loo qabtay 25 arday oo luqadda Ingiliishida iyo sidoo kale nursing-ka ka bartay dugsiga Today ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Today ee magaalada Burco, Farxaan Siciid Maxamed, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jebisay.
Xafladani waa xafladii lixaad ee college-ka Today uu qabto arday ka qalin bedelata oo isugu jirta qeybta luqadaha, luqadda Ingiliishka iyo mihnada caafimaadka, auxiliary nursing. Marka ardayda qalin jebinaysa tiradooda waxa weeye waa 25 arday inta imtixaanka gashay. Markii bilaabayeen way fara badnaayeen, 50 arday way ka badnaayeen, laakiin iminka 25 arday baa chance helay inay imtixaanka gudbi galaan oo isugu jira 15 Ingiliish ah iyo 10 caafimaad ah. Marka ardayda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyagaa maanta xafladda inta badan leh oo u hambalyaynayna. Collegeku waxaa la furay ama la aasaasay 2012-kii, hadda u 10 jirsaday bishii sideedaad. Marka waqti dheer buu furnaa, labad kala duwan baa ka baxayay intaasba oo ka qalin jebinayay. Hadda qoladan waa qoladii lixaad si sanadla ah ama 2 sanaba mar uga baxda college-ka. Marka collegeku gobolka wuxuu ku jiraa meel weyn oo waxbarashadiisa ama kor soo qaadista waxbarashada dadka waaweyn iyo dadka labada qayboodba isugu jirta. Wuxuu bixiya waxaa ka mid ah maadooyin luqadaha oo saddex luqadoodba, English, Carabi iyo Soomaali, xisaabaadka, mihnada caafimaadka, auxiliary nursingka, qaybahaas oo dhan ka kooban yahay college. Wuxuu higsanayaana inuu soo kordhiyo qaybo kale.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, Cabdiraxmaan Nuur Weerar oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf badan, iyagoona dhammaantood ammaan ballaadhan u soo jeediyey dugsigaasi Today.
Qalin jebinaysa inamo iyo hablaba, dee hambalya ayaanu leenahay. Ilaahay kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidkoodba anfaca Ilaahay ha ka yeelo.
Iskuulka Today waxaan u malaynayaa ilaa iyo intii qalinjabinta la bilaabayey ardaydiisu waxay ardayd kooban oo tayo leh oo ay ka dhisan tahay xagga aqoontu.
Farxad iyo raynrayn iyo maamuus bay noo tahay haddaanu nahay hooyadii waxbarashada, wasaaraddii waxbarashada iyo aabbayaashiiba. Sharaf bay noo tahay inaan ugu maamustaan oon kala soo qayb gallo xafladda Today. Maa markii horreysan xafladiisa ka soo qayb gallo.
Waxaa farxad noo ah ka wasaarad waxbarashad ahaan inaanu idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan. Waxbarashada aad dhigateen Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ku camal fala ee waalidkood ku anfaca, ee qaranka ku anfaca, ee naftooda ku anfaca.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi qalin jebisay. Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.